Degmada Diinsoor oo ka tirsan gobolka Baay, Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku soo qaaday fariisimo ay ciidamada dowladda ku lahaayeen qaybo ka mid a magaalada. Dhowr saacadood ayuu dagaalka socday, khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Wariyahayaga Xuseen Cali Geesey oo Diinsoor ku sugan ayaa inooga soo warramay.
Xalay saqdi dhexe markay ahayd oo ay weerar soo qaadeen kooxda Al-Shabaab fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya ee degmada Diinsoor, Korneel Xasan Aadan Yarow, ayaa booqday goobtii xalay uu dagaalka ku dhex maray ciidanka dowladda federaalka iyo kooxda weerarka ay soo qaaday ee Al-Shabaab. Isagoo waraysi siiyey telefishinka RTN ayaa waxa uu sheegay in hub iyo qalab kale ay wateen goobta ay ka carareen, isagoo sidoo kalena xusay in gawaari lagu gubay islamarkaasina ay ku gudi jiraan xaqiijinta gawaarida tiradooda.
Raxiim, qolooyinkii nabadiidka ahay oo argagixisada ahay oo gumaadka ummadda Soomaaliyeed ugus ahay ayaa xalay saqdi dhexe waxay soo weerareen xere ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 154aad horintiisa koowaad ayay soo weerareen. Alxamdulilah, sidii wax macnaha ay kusoo talagaleen wax ma noqonin. Askarina waa naga dhintay, laba askarina waa naga dhaawacantay. Kulley askariga hadda asagoo dalkiisa iyo dadkiisa difaaca ay dhintay, shahiid waaye, asoon macnaha dulmi wadanin oo xeradiisa degan deegaankiisa ku sugan yahay soo weerareen. Ayaga weerarka markay soo qaadeen waxay laga furay qorigaas haddeer horteeda yaallo, labadaas qori horteeda taallo iyo saddexdaas khasnadood iyo qashinka ay meelaha ku seexseexanayeen waa kuwaas xaggay yaallaan. Marka saasay xalay wax u dhaceen.
Sida lagu maqaalaa waxaa la sheegay in madaafiic lala beegsaday gawaari ay wateen. Arrimahaas maxaa ka jira?
Haa, waa naga fogaayaan arrimahaas, laakiin dadweynaha waxay soo sheegayaan gawaarida lagu qaadayo dhaawacyada ay ku qaadanayaan gaari kamid inay gantaal oo gaari ay sheegayaan, laakiin hadda weli wax cadeyna ma uma hayna. Sida iyagoo kalena wax beena oo aana jirin oo sal iyo raad leh inaan iska sheegno waxaa waaye shareecada Islaamka iyo diinteenna iyo dadnimadeena noo diidaysa iyo dastuurka dalkeena.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka gaarka ee Koonfur Galbeed Shiine Mayow oo isna la hadlay RTN ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisa guulo waaweyn ay kasoo hoydeen weerarkii labageesoodka ahaa ee xalay ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab.
Wallaahi anaga ayagana soo weeraray laba haro oo harada mid federaalka, dowladda federaalka maarata ayaa ay soo galeen, midna maarata harada koonfur ciidamada Koonfur Galbeed ayaa deganaayeen. Marka kow waxay ka bilaabatay kuwan Koonfur Galbeed, habaddana waxay u dambeysay tan oo federaalka ah. Saas ay tahay, ciidamada ay harooyinkaas kusoo wajahnaan ciidan oo u qiyaas maaragtay halkii haraba 300 ay kasoo aaday. Saas ay tahay waa iska dhicin dhaawacyadoodii iyo wixii maaragtay waan la arag. Weliba hadda dhaawacyadoodii duurka ay ku jiraan, waxna waa aragnay. Hadda ciidanaa ku maqan inaan soo qaadnaan rabna haddii Ilaah raali ka noqdo. Qoryo afar qoryna waa ka soo qaadnay, labadaas gaarina iyo dad meed saarnaan waa gubteen.
Waa gubteen. Marka hadda maxaad ku tali jirtaan xilligan?
Annaga hadda maaragtay waa haddii Ilaah raali ka noqdo in aan maaragtay ka imaaday inay dhexda u gashay maaragtay ayaa afar ku dilnay, annaga laba wiilaa nooga soo dhaawacantay. Marka haddana waxaan rabnaa in haddana maaragtay adowgan kasii daba tagno haddii Ilaah raali ka noqdo caawa wixii ka dambeeyo, marka si ay maaragtay guulo badan aan ugu gaarno.
Xuseen Cali Geese, RTN, degmada Diinsoor.